Asalaamu calaykum saxabta, ayni salaam meel walba joogta. Wax kusoo dhawataa YouTube channelka daawanaysa Bidir Media. Aan boqboqoo kusoo galay yaan isboobsiinaya, waqti ma hayo. Waxaan rabaa inaan la wadaago hal qiso oo noo soo gudbiyey saaxiibkeen, walaalkeen, taageeraheena Maxamed Aamiin Allah, macalin dugsiga weliba macalin Maxamed Allah. Asna YouTube channel leeyahay. YouTube channelkiisa waxaa ku qoran Dugsiga Al Ansaar. Yes, YouTube channelkiisa waxaa ku qoran Dugsiga Al Ansaar. Waxaa ka arki doontaan descriptionka oo yaalaa, descriptionka ka raaci doontaan macalinkaas noola soo wadaagay qisadan. Sheekada uu noo soo qoray inin dhameeyay, halkaan idin soo dhigi doona iyadoo sawir ahaan inin dhameey. Kadib ayaa si fiican u baran doonaa asaga sawirkiisa iyo aan tusi doonaa. Horta noola wada saaxiibka waxuu noo soo qoray qiso hadda ka hor noo maqlaa malena qisan. Wuxuu dhahay waxaa jiri jirtay maalin maalmaha ka mid ah gabar waxa ay dhashay saddex cunug, laba gabdhood iyo laba wiil oo jira 8 bilood. Saddex cunug, laba gabdhood iyo hal wiil waaye, waxayna jiraan 8 bilood. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in uu gubto gurigii oo ka kooban dhowr dabaq. Gurigii inuu gubto oo ka koobnaa dhowr dabaq. Dabdemiskii ayaa yimid dabkii, laakiin dabkii waa la dimin waayey. Dabkii waa la dimin waayey. Aad aad ayuu u faafay dabkii oo uu gubay dabaqyadii, dabaqii kore. Gabadhii waxaa loo sheegay in ilmihii ay geyso saqaafka sare. Gabadhii waxaa loo sheegay in ay geyso ilmihii saqaafka sare oo halkaa laga badbaadin doono. Markii ay geesay labadii gabdhood, ilmaha waxaa loo sheegay in saqaafka sare ee guriga ay geyso, halkaasaa laga badbaadinaa ilmaha keena lalahay. Labadii gabdhood ayay halkaas geysay. Labadii gabdhood ee dhashay ayaa waxaa qolkii kusoo haray gabadhii, cunugeedii iyo hooyadeed. Markii ay soo laabatay ayaa waxaa qolkii soo gaaray dabkii. Kadibna waxa ay ku fikirtay: Hooyo maad qaadaa mise cunugaada ayaad qaadaa? Waxaa gabar laha waa hooyo, gabadhaas oo dhashay dhowr cunug, saddex ilmood, saddexdaas ilmood, laba wiil, laba gabdhood iyo hal wiil, iyo hooyadeedna ay sida joogaan. Kama hor dhacaa, nala socda. Markii ay soo laabatay ayaa qolkii soo gaaray dabkii. Kadibna waxa ay ku fikirtay: Hooyo maad qaadaa mise cunugayga? Hooyo waxay soo siday 9 bilood, cunugani waa jirkeeda. Kadib waxa ay go'aansatay in ay qaado hooyadeed. Markii ay geysay bannaankii hooyadeed ayaa dabkii wada qabsaday gurigii. Hooyadeed markii ay geysay bannaankii, gurigna waa wada qabsaday. Meeshana cunug ee dhasha ugu jiro oo jirkeeda laga soo gooya ku jiro meeshan. Aad bay u oysay iyadoo ka naxsan gubashada wiilkeeda. Kadib markii la damiyey dabkii ayaa kooxdii dabdamiska u sheegeen gabadhii in uu u badbaaday wiilkeedii isagoon waxba gaarin. Taasi waxa ay ku tusinaysaa samafalka waalidka. Qisadan waa qiso aad iyo aad u fiican. Waxay ku tusinaysaa samafalka waalidka, waxa waalidka wax wanaagsan u sameeya. Haddaba waalidka maanta tusaalehaan kasoo qabo, haddii cunuga hooyada cunugeeda qaadan lahayd, hooyada meesha ugu tegi lahayd, kahor dhibaato kasoo gaari lahayd. Maasha Allah, Ilaah ayaa tusay waddada saxan inay qaadato, inay hooyadeed macaan oo 9 bilood soo wadi oo kugu rafaayaysa inay badbaadisato. Kadibna cunugeedii Ilaahi subxaana watacaala u badbaadiyey. Soo cunuga ku badbaado samafalka u samaysay hooyadeed. Qisaas waxaa noo soo qoray yar saaxiibkeenna, walaalkeenna, taageeraheenna Maxamed Aamiin Dhaan. YouTube channel le, YouTube channelkiisa waa kan halkan ay ka arkaysiin. Descriptiona weyni yaalla, waa halkaas kasoo booqan kartaan. Wixii taageeraheena, asxaabteena ee nala soo wadaaga barnaamijkaas, insha Allah waxaa anagoo tixgelinaasay ayaan isoo gudbin doonaa, waana ku xusi doonaa magaciisa, sawirkiisana waa kan halkan aad ka arki doontaan. Qisada inoo soo qoran halkan way taallaa, waa ka arki doontaan ayadana. Waa ku mahadsan daawashada muuqaalka aad daawatay. Fadlan YouTube channelka cusub subscribe gareey, haddii video ka like saar.